Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa diyaaraddii afraad ayay Iiraan sheegtay oo ah nooca F-35 in la soo riday, oo weliba gacanta ay ku hayso duuliyaasha qaarkood. Waa markii ugu horreysay ee la yidhaahdo waxaa la soo riday diyaaradda F-35 oo Maraykanku uu ku faano, islamarkaasna lagu tilmaamay inay tahay, waa sida hadalka loo yidhi, diyaarad raadarada ka dhuumata, cadowguusan arki karin, isla markaasna ka mid ah diyaaradaha jiilka shanaad ee adduunka ugu tayada wanaagsan. Sidaasi oo ay tahay, warbaahinta waddanka Maraykanka bishii Maaj waxa ay qortay intii ay socotay colaaddii Xuutiga iyo Maraykanka in diyaaradahaasi laba ka mid a Xuutiga soo sigay inuu soo rido, sida ay qortay jariiradda New York Times. Haddaba waxaanu eegi doonaa macluumaadka la xiriira sheegashada Iiraan ee diyaaraddan la soo riday, waxa ay uga macno tahay Maraykanka oo diyaaraddan ku xisaabtamayay, islamarkaasna Israa'iil ay tahay cidda keliya ee haysata diyaaraddaasi ee gobolka Bariga Dhexe ee ku sugan. Xitaa Qatar oo Maraykanka lacag aad u fara badan heshiise kula gashay dhanka militariga, Sacuudiga iyo waddamada kale ee Khaliijka isbahaysi xoogli Maraykanka la leh, diyaaraddan lagama iibin. Inkastoo halkan aynu ka sii daynay barnaamijka la xiriira cilladaha diyaaraddan ay leedahay, haddana tani ma waxay ka macno tahay in fadeexad weyn ay la soo darsayso isku hadlayntii dhanka militariga ee Maraykanka iyo Israa'iil? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan soo ururiyey islamarkaasna soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, balada sheekadan waxaad inoogu bilowdaa waxa ilaa iyo hadda ugu dambeeya.
Diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanka ee ku dahaaran in aanan raadaaradu arki karayn ayaa ninkii baylotaha ahaa ee galay hawada waddanka Iiraan ee waday diyaaradda F-35 waxa uu aaminsanaa in diyaaraddiisa aan cidna arki karin, ammaan tahay, wuxuuna diyaar u ahaa in yoolka loo diray uu soo duqeeyo. Hase ahaatee, aaminaadiisa ahayd inaan la arki karaynin oo raadarada inaan arki karaynin ayaa wax weyn asaga lahayd. Laakiin ma jirta baa leeyahay diyaarad nooca F-35 ah oo weligeed iyo allaheed goob dagaal lagu soo riday. Sababahaas ayaa keenaya in uu baylotaha diyaaraddan waday aada isugu kalsoonaa. Diyaaraddan ayaa waxaa loo naqshadeeyey in ay ka dhuumato raadarada ugu casrisan ee adduunka. Intaa kadib waxaa dhacay wax aan la aamini karayn. Diyaaraddii F-35 ayaa waxa ay ka war heshay wax ku dhacay. Gantaal Iiraan ayaa garabka ku dhuftay, garabka uga dhuftay gumiciisii. Inkasta oo gantaalku qarxin, diyaaraddii ayaa iska daba wareegatay. Kadibna uu xakameyn waayey ninkii duuliyaha ahaa, waxa ayna u soo dhacday sidii dhagax oo kale. Sakano ka hor intayna dhulka gaarin ayaa duuliyihii kaga booday baarshuud, wuxuuna ku dhacay dhulka Iiraan oo ah meel uunan filaynin in uu ku dhici doono.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Marka dhinaca kale haddaan ka eegno, bayloodkii ama duuliyihii dayuuradda xageeba ku dambeeya? Maxaase laga yiri?
Duuliyaha wuxuu ku soo dhacay dhul dhagaxleey ah. Wuu dhaawacmay, laakiin wuu nool yahay. Ka hor inta uunan ka soo baraarugin meeshii uu ku dhacay ayaa waxa uu maqlay sharqan dad soo socda oo toosh wata, in la qabtay, in la dilay. Jawaabahaasoo dhan weli looma hayo jawaab saxa.
Waxa ugu yaabka badan ayaa waxay tahay in Iiraan ay sheegtay in ay diyaaraddan soo rigtay, warbaahinteedana ay sheegtay. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Iiraan, militariga Iiraan ayaa waxay maareeyeen inay soo riday diyaarad F-35 ah oo nooca Maraykanku sameeye ah, bailootkiina inay gacanta ku dhigeen ayaa idaacaddu sheegtay. Dhinaca kale, Israa'iil mas-uuliyiinteeda ayaa si buuxda u beeneeyey wararkaasi soo baxay, waxaana muuqata in ay ku tilmaameen inay tahay warar nafshid ah oo dagaalka la xiriira iyo propagando. Sarkaal ka tirsan Israa'iil oo aanan magaciisa sheegin ayaa idaacadaha reer galbeedka u sheegay warbixinadaasi inay yihiin warbixino been abuura. Labada dhinacba waxaad moodaa macluumaad iska soo horjeeda inay bixinayaan. Runta ayaa waxay tahay mid isugu jirta in laysku hayo nafshid, waxaan la yidhaahdo psychological warfare ama dagaal nafshid ah, xog ururin qof walba runtiisa qarsanayo, iyo dagaal xagga macluumaadka ah. Ma dhacday diyaaraddan? Suuragal ma tahay inay dhacdo? Ma dhici kartaa? Dhab ma tahay? Ma la soo ridi karaa diyaaradaha F-35 ah? Wey su-aalaha la isweydiinayo oo uurkutaalada ku ah Maraykanka iyo Israa'iil.
Waaya, waxyaalaha markaas laga fiirin karaa waxaa ka mid ah su-aashaas jawaabteeda nidaamka difaaca ee Iiraan ay haysato. Marka aan eegno nidaamkaasi in Iiraan ay heli karto xogtaas ama ay ku hubaysan tahayba si diyaaradahaasi looga hortago loona soo rido, Maxamed, maxaynu ka ognahay?
Iiraan ayaa waxay leedahay nidaam difaac cir ah oo lakabyo badan oo isugu jira kuwa ay Ruushka ka iibsatay oo casri ah iyo kuwo ayada ay samaysatay oo ayagana casri ah. Qaar badan oo nidaamyadan difaaca ayaa, sida laga soo xiganayo saraakiisha Iiraan, waxay awood u leeyihiin inay ogaadaan, dabagalaan diyaaradaha loogu talagalay inuun raadaarka arkin sida F-35 ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo difaacooda cirka ka mid a gantaalada lagu difaaco cirka ee S-300 la yidhaahdo ee Ruushka uu sameeyo iyo gantaalada fogaanta dheer ee dhulka laga rido, diyaaradaha lagu soo rido, oo gaari kara ilaa iyo 200 oo kilomitr, oo asna sida S-300 oo kale soo ridi kara diyaarad meel fog maraysa. Waxay ku xiran tahay gantaalka noociisa iyo awoodda raadaarkiisa. Sida hadalka loo dhigay, diyaaradaha loogu talagalay in ay raadarada ka dhuntaan ayaa loo naqshadeeyaa in nidaamka difaaca cadowga in ay ka dhuuntaan sida S-300. Laakiin F-35 ayaa waxa ay leedahay qeybo badan oo loogu talagalay sida ay u naqshadaysan tahay in uunan raadaarka arki kalaynin, hadduu arkana inuunan wax weyn moodaynin. F-35 raadaarada duqa ah intooda badan dhib bay ku tahay inay arkaan. Hase ahaatee, raadaarkan casriga ee Ruushka soo saaray S-400 la yidhaahdo waxa uu leeyahay qalab raadaarkiisa ku xiran oo ogaanaya diyaarad walba, hayb kasta ha lahaatee, ayadoo meel fog maraysa, ama ha loogu talagalo kuwa dhuumashada loogu talagalay ha noqoto ama mid muuqata ha noqoto, lagama dhuuman karo. Wuxuuna khatar ku yahay diyaarad kasta, nooc kasta ay ahaato. Iiraan ma haysato gantaaladaas S-400 la yidhahdo. Hase ahaatee, Iiraan waxa ay lacag badan ku bixisay in ay samaysato gantaale ay adaga leedahay, waxayna u naqshadeysatay in ay ka hortagto tiknolojiyada diyaaradaha dhuumanaya iyo droniska dhuumanaya. Waxaadna moodaa inay guul ka soo yeysay.
Waa gartay. Teknolojiyadaas ay horumaraysay aan ka eegno gantaalka la yidhahdo Power 373, maxaa laga yaqaanaa nidaamyadaasi?
Sanadku markuu ahaa 2019-kii ayaa Iiraan dabool ka qaaday gantaalkan Power 373 ay ugu magacdartay, ayadaa samaysatay. Waa gantaal fogaanta meel fog wax ka hela kana toogta. Waxa ayna sheegtay Iiraan inuu u dhigmo ama ka sareeyo nidaamka difaaca cirka iyo gantaaladiisa ee Ruushka ay ka gadatay S-300. Iiraanna waxaa lagu yaqaanaa in ay taqaano sida farsamada wax loo casriyeeyo, waxna looga barto, ama waxaan la yirahdo reverse engineering. Reverse engineering waxyaabo badan ayay ku samaysay. Hadda ka hor diyaarad drone oo Maraykanku leeyahay inta dejisay ayaa 6 bilood kabacdi waxaa la arkay diyaaradii oo ay Iiraan samaysatay. Power gantaalkan la yidhaahdo 373 waxa uu leeyahay nidaam electronic ah oo raadaarkiisa ku xiran oo jihadii lagu fiiriyo waxa maraya akrin kara. Waxaas hadday xoog ku socdaan wuu arkayaa, haddii uu arkana wuu dabagelayaa, ma la jaam garayn karo ama tashwiish laguma furi karo. Nidaamkan dabagalka ee raadaarkeeda ku xiran iyo gantaaladeeda waxay u shaqeeyaan sidii in ay nalal yaryar oo kala madax bannaan u daarmayaan. Diyaaraddii soo gasha raadaarkaasi waa la arkayaa, meeshii nalal ka daarmi waayey inay wax joogaan ayaa la ogyahay. Tanna waxay u ogolaanaysaa raadaarka in uu baaritaan dheer ku sameeyo isagoo aan anteenada wareejin, kadibna uu bilaabo in uu iskaan gareeyo, dabagalna ku sameeyo ilaa iyo inta hadafka laga hubsanayo. Markii la tijaabinayay gantaalkan difaaca cirka ee Power 373, waxa uu arkayaa diyaaradaha droniska ah